Wallaahi bilaahi, horta abti de hambaliyo kowde. Maanta dadku waa iska wada faraxsan yihiin, waa maalin farxadeed.
Maasha Allah, maasha Allah, maalin farxadeed ha.
Waa maalin farxadeed, waxaa loo baahan yahay. Horta abti, adu miyaad dhukurantahay mise timaad leedahay?
Abti, anigu waxaan ku uri labada reer iska kay dhalay qof dhukuranba male. Xirsi Cismaan iyo reer Daahir dhukuran adduunka lama sheegin.
Aan ku warramo. Magacii ma maqli jirtay jamhuuriyadda iskeed u madaxa bannaan ee adduunku oran jiray, jamhuuriyadda madaxa bannaan le inaguna aan raadin jirnay?
Haa.
Dowladdii oo madax dowladdii madax bannaanida, madax bannaanidii oo dowladaa soo socota. Madaxweynihii waa xiiran yihi oo waa qoslay, waa faraxsan yihi. Wasiirkii cadaaladda waa cadaala Baabulaahi waa xiiran yihi, Khadar waa xiiran yihi, Ina Cumar Dool waa xiiran yihi. Xukuumad waxa weye iskeed u madax bannaan oo ictiraafkii oo caadi oo wada xirxiran baan soo wadnaa. Xataa anigu waxaan leeyahay
Oo kaalay. Ma Alcadaala wasiirka maaliyadda laga dhigay?
Maya, warfaafinta laga dhigaya, warfaafinta.
Warfaafinta.
Warfaafinta habeenkii dhow fiqi suu gala maad arkayn?
Kale dhulku ka taagay.
Haa, bismi illaahi araxmaan raxiim, anugu imar dhowaan.
Meesha cay baa la isku dooranaya, dowladdii hore waxa ma dhaantay, cay baa la isku dooranaya.
War me waa xayaatu maraac xukuumadda laba habeen weliba xukuumadda may noqon gorma dur cadaala waxbuu caaya, waa nin siyaasiye madwaalanta.
Waa runtaa, isbahaysigu wuxuun bay asturaya. Isbahaysigu haddaan anigu wax waaye, waxaa asturaaddu shaqayn mayse. Wixii la kala kicin doona.
Abti, anagu waxaan baan helina, waan iska dabaaldeg abti, iska dabaaldeg, waa ku salaamaya, waa waalanta abti, anytime baad
Agaasimana laguma siinayo xagga soddonka qoondada kaahina kama socotid.
Anigu meel allaala meelaan ka socdaa ma jirta, ilaahay anugu baa istirima maqli jirta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaa wiishka yara gurigaaga markaad ka degaysa aad ku soo duubtaba, isagaaba dhib kugu qababay haddaan xidhiidhi.
Adigu suugaal isagaa dhib waan xiijiyo maalin walba saan uga soo duubay. Deg deg madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro Britola la dhaaranayo, deg deg xukuumaddii hore oo halkan imika ku hambararsatay oo kuftay, laakiin waa caadi, waa iska samraynaa dhege.
Tayna xaashiya ku xigtad adigu markaa diyaar u tahay, nimba waa shaqaysanayaa.
Waan anigu meetanna lugtana anigu aan go'aan baan gaadhay, dhankana maxaafid baan ka noqonaya 50, dhankana kaa baan ka noqonaya dowladda iyo waa mucaaradnimadu waxay leedahay dibinjab, waxay leedahay busaarad, waxay leedahay xataa suul xidhan maysa intaad mucaarad tahay. Maanta wanaga suul xidhan waa from Sara, waxa way gebigiisa markaad gashato waad qaboobaysaa oo wuxuunbaa kore naftii Maxamed Cashi baa ku gelaysa, ma garata?
Wallaahi raxmaan haye.
Markaa intaad mucaarid tahay sibaad u dibin go'san tahay oo dadku markay ku arkaan balanbal iyo
Aniga ma ogta abtiina caydiyo wixii oo dhan joojiye, horta war baan ku hayaa.
Haye.
Horta baasha caydayd waa joojiyay anigu.
Haye.
Qof damboon caayaya ma jirto haddaba fahamtay.
Maxaad ka caytamay? Maxaad ka caytamay xukuumaddaa? Ma iska
Dee joojiyeyba, haddaba fahantay.
Haye.
Meeg dambana laygu arki maayo.
Haye.
Dhowaanna waxa weeye haddii baydmayo YouTube iyo waxaan furan doonaa iyo Facebook lifena waan soo fadhiisan doonaa.
Waa kugu soo dhaweynayaa labadaba.
Haddaba fahantay, bal saddexda xusbi xusbigii aan duulin lahaa baan raadinayaa, inkastoo abtiyaaladay balkay ku heshiinayaan aanan garanayn.
May, waa iska caddahayo. Annagu haddaan wax kala gara weyno, habar jecel ahaan annagoo indhaha isku haynaan ayaan doorashada ku ridaynaaba. Anigu horta shakhsiyan taygar ahaan adeeraday kala xigsan maayo, ilaahayna waxa weeye ima kala xigsan, waa wada adeeraday. Ma ina Kaahinba, ma Xaashiba, ma Xersiba, anigoo gebigayga waa indhaha isku haya, waraaqdayda sanduuqyada u baneeya, waa kee kay ku dhacdo, wallaahi ilaahu mu ku doono ahaado, ma garata?
Waa gartaa.
Marka anagu voice baan nahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin abtu su-aal baan ku ne, qofka aan xusbi lahayn siduu nool yahay? Abti, qofka hadduu bilaa xusbi yahay maanta oo kale 2025 kala gelin waa yara adag, dhibaato weyn wey wallah.
Wallaahi de abti, anigu Garxajis baanu weligay bilaa xusbi ma noqon. Reerkayguna maantuu bilaa xusbi noqdayoo maantana dee reerkay dhalay baan kula dhuuqayaa saddexde.
Aduu halkaas ka soo gelaysaa.
Haddaba fahantay.
Garac.
Dee xanuunba ima hayaba, soo abtiyaaladay maaha, xanuunba ima haya anige, xusbibay ima haye.
Dadka Qofka salaamu calaykum nagu dhahdo waxaan odhanaa horta xisbi ma leedihin, haddaba hana salaami gebigoodaba.
Haddaba fahantay. Abtaadii tahay baan anigu kugu jawaabaya, xusbi maa leedahay adaa abtiyaha baan ku leeyahay anigu. Taagaan ku leeyahay.
Eeg, aduu xukuumaddii baad haysataa, xusbigaagii waxa weeye wadan iyo waxa weye dad hortiibaad sii wareegsay baa halkan ku yegelanaya oo waxa weeye aan ognahay korankiisa dambe iyo siyaasadiisa dambe inaad cabayso. Adigu cidlo kumaad dhicin, laakiin dad badan oo reer Somaliland cidlo taqalalan maray. Tii abtigaa odaygii la oran jiray jiir qalale, waxa weeye ma garanaysa, taqalalan maray, dad badan baa taqalalan maray, ma garata?
Waddada ceeg bay raaceen dhe.
Wallaahi waddada ceeg bay raaceenoo anagu laakiin waxaan leenahay.
Waan I love you waxaan ka baxsanaan u haynaa ma jirto. We love you Somaliland, I love you Horseed, I love you Hilaac. Waa dad Somaliland kulligood waan jecelnahay anagu.
Ma idinku dadku mayagaa meel bay idinka tegay? Ma maqli jirtay baleen A, baleen B, baleen C, intii ba idinkaa qaatay, mayagaa dadku jaanis kala male? Waa qasab.
Anagu waan iska gufeyn. Anaga waxaa noogu darnaan lahayd mid kale oo soo baxa oo cid kale oo beel kale ah ka ordaya soo baxo, halkaa jeegaamo badan iyo fajiyo badan bay naga soo gelaan labadeena dhinacba ilaa xukuumadda. Laakiin iminka innagii unbaa wixii iskula dhuuqdhuuqana, ma garanaysaa? No free eg xukuumaddan wadani intay meesha jirto.
Iminka qof kastoo Somalilander ah, bal haddee qof kastoo Somalilander ah wuxuu og yahay oo uu ku seexanaya, ku soo kacaya madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu nin Habar Jeclaa yahay, waana xaqiiq. Iyadoon doorashaba la gelin baa loogi, doorashaba iyadoon la gelin baa loogi.
Wallaahi waa iyo bilaahi.
Sababta qof kaleba ma taagna dee, saddexda nin ee taaganba waxa weye waa Abubakar Jibriil.
Soo nagan suudhadhka xidhanay ee mikrofoonada xataa qaylada iska dayna. Mikrofoon baa imika anigoo aayar, imika aayar baan hadalkaygu si kaa soo gaadhaya abti aayar. Waxaan waa xisbinimada, waxaan wax weeye allahuma salli calaa Maxamed
Xitaa kaah ma arag, wallaahi xitaa gaadhaya ma arag, ninkii kaah oo qaylinaya xitaa ma arag.
War dadku waa nafisay, anigu waan iska nafisnay, alxamdulillah. Labada lugood baa sukaa dul saaran, buuq iyo qayla toona nooma yeedhin, waa waalanta.
Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Suudadkaasa waxa weeye haddii ay bin haye haye abti, haye haye.
Ayaa.
Haye abti, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Ayaa
Haye abti, ku salaamay. War suudadka waa kaa baxay abti hadda.
Anuma aqaane. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Suudka mar allaala markaad saa iskugu qondhoriso, asaa u xidhato, ayaa gebigaagu ma garanaysa, asaa u dhiibsamaysaa, saasaad u istaagaysa. Tuurtii iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo diihaalkii iyo qayladii iyo waxaas waa naga ba'day, waa naga allah tolaayo tolaayo. Aakhiranimaan xisbi lahayn lama amaanin, wallaahi lama amaanin. Waa muud, waa gabal, waa murur dilaac, waa iska qayl, waa maqaaxiyahaasun in dowladda laga mucaarado un iyo Facebookyada iyo TikToka iyo Snapchatka in meelaha xukuumadda laga mucaarado. Wax kale oo maanta mucaaradad kale ma jirayso, wallaahi bilaahi. Laakiin siyaasaddu anytime bay isbedeli kartaa, moogta. Siyaasaddu maanta siday tahay maa beri maaha. Xusbiyadan mucaaridka guddoomiyaal bay bixinayaan, reero badan oo maanta waxa wey bilaa xusbiyaaba halkaa xusbiya ku helaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Xodxodasho iyo dustu siyaasadeed baa soo socda, waxyaalo badan baa soo socda. Haye haye, bahasha sidaad moodaysaan maaha. Laakiin annagu haddaanu Habar Jeclanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa iska faraxsannahay. Dadka reer Somaliland cidaanu caayan iyo cidaan aflagaadeenna ma jirto. Dadka waxaanu leenahay walaalayaal, xisbinimadu, qofku inuu xisbi yeesho aad bay u qurux badantay. Qofku haddaanay reerku aanay xisbi lahayn, waa reer balanbaloo bayhoof oo gebigooda gabal u dhacay, waxba ma haystaan. Haa, war karaama reer Kulmiyaa tahay, waa caadi. Shaashadda inaad garaacdo waad ku khasbanta, waad ku khasbanta walaal, shaashadda inaad garaacdo. Marka dantaa ku bida inaad shaashadda iska garaacdo walaal, iska garaac. Markaa dhibaato male, wax dhibaato ayo leedahay ma jirto. Haye, maxaana laga doonaya annaga? Anagu walaa shaashad baanu garaacayn, walaa dhar waaweyn oo balaqsan baanu xidhanayn oo koodhar waaweyn oo wada heeriya iyo surwaalo balbalaaran, suudharkaasaanu iska xidhananaa. Waan gebigayga waan taagmanayba. Bal joog, Ilaahay baan idinku dhaartay, masaasaan u taagnaa. Waxaan waa xusbinimada. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Dhac! Ilaahay oo maxaad kaa xisbi ka dhigta? Buuqba kuma jiro. Kay salaamo saasaan u salaama, halow ah, reerkiinu xisbi miyay leeyihin? Ah, waa ka xuma wallahi, walaalkay baa tahay caadi. Gudoomiyaha xisbiga kaama kaa dhiga, kaalintaasaa bannaan. Hadduu ogolaado waxaan ogaanaya reerkoodu inay reer daacada yihiin oo waxa weye faralo oo waxa weeye ma garanaysaa laandheerayaala ma buuxin karaan booskan gudoomiyaha xisbiga weka. Ha, waayah waayah waayah, bal waa ka soo tashanaya, waa iska dhaafaya ka mid kale iga soo horbaxaya. Ma jokerkii baa? Calaykum asalaam waraxmatullah, maxaad u baahnay? Wallaahi inaade waanu qaylinayo Cabdiraxmaan Cere meel alaala meelaan ka mucaaridnaan dooninay. Xukuumadduna waxaa qof aan shati haysan meel uu ka mucaarido dowladdana oo xusbi mucaarada aan ogolaashihiisaas lama mucaaradi karo. Maqaaxiyaana dilay.
Haye, iyo meelaha lagu caweeyaan xukuumadda habeen bale Cabdiraxmaan Cira down waxaas horta shahaadana sii, bal waan kasoo fikirayaa baa le aabbaha igu sameeyey. Haye, anaga buuq buu nagu jiro, jimdiga baan isaga jirnaa, waa liiga dareemayaa wallaahi. Ha, marka maxaa buuq ba iisoo arkay ba inaad ma buuqayaba, walaa qof baanu caayan, walaa qolaanaanu caayan, walaa qabiil baanu caayan, cid alaala cidaan aflagaadeynaa ma jirto. Haye, shaashada garaaca, weliba reer Kulmiyo maadareyaal gob baatiin laandheerayaal, shaashada aad u garaaca, isxilqaama. Imta sanaan shaashada garaacin, imta sanaan dhaw dhaw qaranka dhidibada aan lahayn, dhog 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 aan lahayn, derbi saaq aan lahayn, walahi rajo dhog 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 dhog. Ha, garaaca baasha in maadare. Laa ilaaha ila Allah wa Maxamed rasuul. Maanta marka waa maalin farxadeed. Odinka arkay Maxamed Xaashi bidixdu ku qoraya xataa wax ba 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 ba. Qolo oran jirtay allahuma salli ala ma ururka ka wallaahi aanu xusbi noqonayn, wallaahi wallaahi. Markaan waxa weeye aan halkan ka geliyey, aan halkan ka soo geliyey, aan kaga qaylisiyey, aan ka dhaliyey, aan qoq kaga siiyey, waxay idhahdeen maanta ururka ka horta may soo sheekada Maxamuud Xaashi intaanu ururka ka samayn, waxay dhaheen Maxamuud Xaashi wallaahi wadanina guddoomiye siin maayo oo in adeerkii baa uga horeeyey, Kulmiyena waa laga eriyey oo waxa weeye waa laga saaray, de u cidna Faysal Cali Waraabaa iskale, meel allaala meel uu siyaasadda kasoo gelaya ma jiro, wuu bareesmaya ama waxa weeye ma garanaysaa jabhad buu samaysanaya, Habar Jeclo uu abaabulanaya. Wuu aamusay, waanu aamusnay, Kaah baaban soo saarnayba. Waa Habar Carfaanay, waa Haashimey, waa Habar Jeclooy, waa waxaweye Garxajisey, waxbaanu saa dabka dhodhodho uga soo yagleelnay. Cabdiraxmaan Ciraan u tagnay oon bidixda wax kula soo seexanay. Way eegeen urur siyaasadeedkii ka haye oo soo buuxiyey koorankii ururnimada oo ururnimadii ka mid noqday. Waxay dhaheen, hadda eega, waa markii labaad, waxay dhaheen ma soo baxayo, ma soo bax kee, wallaahi aan soo baxayn iyo bilaahi tala ma Maxamuud Xaashi ma soo baxaya, de ururka uu iska samaystay, xataa wallaahi 20-ka percentage ma helayo. Wuxuu yidhi saaxadda siyaasadda iyo codka ay dadka muwaadiniinta ay dhiiban doonaan ayaa sheegi doona. Haye, maanta xisbi baan xisbi wanigaa suulka xiran, wanigaa mikrofoonka xiran. Waxay dhaheen maantana waxay leeyihin wallaahi madaxweyne noqon maayo, wallaahi madaxweyne noqon maayo, wallaahi madaxweyne noqon maayo. Hadda eeg, shala waxay idhahdeen Maxamuud Xaashi wallaahi urur furan kari maayo. Urur baan furanay. Ururkii markaan furnay waxay dhaheen wallaahi inaan xusbi noqon karno. Xusbi baan furnay. Xusbigii markaan furnay waxay dhaheen wallaahi inaan madaxweyne noqon karno. Beritoolana waa arkaysaa isagoo madaxweyne, president Maxamuud Xaashi Cabdi. Islaantii hooyada unbaad arkaysaa uu profilkeeda saaran yahay madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Habaryartaa unbaad arkaysaa Ingiriiska joogta oo leh "The President of Somaliland". CNN unbaad arkaysaa oo leh "The President of Somaliland". Aljazeera unbaad arkaysaa الرئيس الجمهور الصومال Somaliland. Waad yaabaysaa. Marka intaasoo jeer baad walaal khaldantay, intaasoo jeer baad aad waxa weeyaan Maxamuud Xaashi iyo ururka Kaha aad usoo tuumbaraacday, intaasoo jeer bay qax kaa yeedhay. Ha maanta ha soo qorin Maxamuud Xaashi madaxweyne ma noqonayo. War walaala, hadalyaanu kaa tegin. War walaala, ha soo qorina, Ilaaha baan idinku dheer. Haddii kale suudhadh kalaan soo xidhanaa, waad arkaysaa anagoo gebigayga wada soo xidhan maalinta oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Innaa lilaahi wa ma Habar Carfaan oo kalaa weliga isma lehen, weliga isma lehen. Galbeed waxa kaa xiga Habar Carfaan oo kale. Bismillah, waa mulkiilayaasha urur siyaasadeedka ka wey. Urur siyaasadeedka ka iyagaa waxawey gacanta saa ugu haya, saasay leeyihin ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin. Haye, we love you baan lahayn. Marka haddaan Habar jeclanahay, haddaan Habar jeclanahay, xusbiga ka xusbi Habar jecla maaha, xusbi qabiil maaha, xusbi waxaweye shaambad qabiil ku dhici karta maaha. Oday rog cadaaya oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland biyo culusta uga soo dhaamiyey oo codkora oo lejana oo laba oo waxaweye shalatole ku gacantiisa waxaweye ku keenay, maanta gacantiisa ku bareeyey. Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa dhadhamiyaha ama macno sameeyaha ama qurxiyaha ama mucjisada doorashadii maanta dhacday. Ma nin aan ogeyn baa jira oreya? Ma nin aan ogeyn baa jira Maxamuud Xaashi Cabdi doorashadan inuu ka ahaa waxa weeye ma garanaysaa number 8 uu saa u qaybinayay? Garadag buu tegay, markaasuu saas wuxuu dhihi safaari ayuu yihi Muuse waynu bedelaynaa, Muuse waynu bedelaynaa, Kulmiye, Kulmiye.
Wax ka qabtana lama arag. Kulmiye waynu bedelaynaa, urur siyaasadeedka ka xisbi baynu ka dhigaynaa urur siyaasadeedka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaan ka dhigana. Intiiba way dhaaray. Haye, hal antum majaaniin? Hal antum majaaniin? Miyaa waalantiin? Haye, doorashadii ka horeysay ee golaha wakiilada waa arkaysaa si wax u kala waday. Ku kasoo horjeeday wuxuu joog, ku watay ayuu yihi hoo. Kii uu shalay tole waxbay kasoo horjeeday haddana maalintii dambe saaro Faratoon buu saaray. What is your business? Haye, sanaaduuqda doorashada, allahuma salli calaa Maxamed, ee doorashada la diidanaaba ninka dhulka dhigay weyba. Haye, oo ninkaa maanta nagu kalifay inaan kororkii waaweynaas ka bixino, aan waxa weye jaakedaha xidhano, suudhadhka xidhano. Marka hadal yaanu kaa tegin, ha mucaaridin, ha dhibsanin, ha qaylinin, ha oranin allahuma salli calaa Maxamed, Maxamed Xashi madaxweyne ma noqoni. Ha isku oranin kelmaddaa, iska ilaali, aad isaga ilaali kelmadda, ka fogow. Sababtoo intaasoo jeer, intaasoo jeer, intaasoo madalo, intaasoo meelo, intaasoo waxbaa kaa tegay walaal. Wax dambe oo kaa tegay yaanay jirin. Hadda eega, niyo dhibaato kalena waana haysataa. Waana haddaan Habar Jeclanahay, maalin allaala subaxii barya waxaa leeyahay Habar Jeclo Hargeysa ka baxa. Naftii baa nolola imi, naftii Ilaahay baa naga baxdayba. Habar Jeclooy Hargeysa ka baxa, walaahi waad baxaysaan. Habar Jeclooy baxa, guura. Qofkii Habar Jeclo arkaa xabad madaxa kaga dhufto. Iminka saaka subaxii inan yaroon waxaweye aan dhalay oo waxaweye Qur-aan xaafida ayaa malcaamad ku kalahday. Hargeysay malcaamad ka dhigataa, malcaamadii bay ku kalahday. Macalinkii Qur-aanka, iyadoo Qur-aankii lam yakuun bay maraysay, lam yakuun iyadoo saa u xafidsan oo markii labaad waxaweye naqtiiminaysa, ayuu macalinkii ka bax Qur-aankii. Maabuu eeganba, kamuu dhegeysan bay tii yareedba qanjiiru saa ugu qabtay bam. Inantii yareedoo halkaasoo cas tahay oo halkaasoo cas tahay oo halkaasoo cas tahay oo halkaasoo cas tahay oo meel walba cas tahay oo bararsan oo meel walba saa waxa wey u kuusan tahayba WhatsAppka iga soo wacday kamarada. Baaba haa, macalinkii qanjiiriga la daala. Macalinkii baan wac kul, macalin waa maxay, maxaa dhacay? Qur-aan anagu garan mayne. Hadda waa sidaa saas ugula hadlaya, Qur-aan anagu garan mayne, waa ciyaalkii yaraa iyagoo under age waxa weeye u codeeyey Wadani u codeeyey. Waa macalinkii dhammaad. War macalin, diin baad baraysaa, lacag baa bil walba kuu soo diraa, macalin Qur-aan baad. Waa dhibaatooyinka ugu yaryar naga qabsanaya waxa weye haddaan Habar Jecla Hargeysa ee aniga shakhsiyan igu dhacday. Carruurteeda qanjiiraa lagala daalay, macalinkii Qur-aankaa waa dhac ka siinayba. Haye, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Habar Jeclo waxaa ishaa u yeelay Habar Jeclo Hargeysa ka bax. War in maadareen nimankaa reer Guuleed Suldaan ee Hargeysa ka awow, ka awow, ka ayey, ka oday, ka abkun, ka abshaxan joogi maalin quraata Faysal Cali Waraabaanu cayna Ciidagalaan waxa weeyaan nidhi huu Silaayaa saddexdii habeenimo usoo galay Faysal Cali Waraab. Maalin quraatana may odhan Hargeysa ka bax. Bal nimankan aan tolka nahay Habar Awal, maalinta aanu erayna ahna maxay odhanay Hargeysa ka baxa. Alla ilaah, waryaadheen reer Hargeysow, idin kala qaadi mayne in maadareen, laakiin wallaahi oo bilaa waxay u muuqataa inaad kala wacantihiin oo kala gobsantihiin, sababtoo ah nimanka reer Guuleed Suldaan ee ka sundalad, ka suldaan, ka abshaxan, ka tafiiran magaalada Hargeysa deganaa ma sheeganayaan. Anigaa Hargeysa dhexdeeda halka khayryada waxaweye nin reer Guuleed Suldaana dhabana castay tay madaxa ka saaray intaan isku dhacnay. Markaasaana igu oran wallaahi Hargeysa ka baxay suuri way noota calaa hooyadaa ku yaal saa way noota saana kala qabtay. Haye, Isxaaq baabana kala qabtay weli waarada adna iska tag, adna iska tag. Laakiin nimankii tolkayo ee waxa weeye Subeer Awal Hargeysayba nafta nagaga jareenba. In maadareyaalow, ishaa waxaa noo yahay Hargeysa ka guura. Iminka waxaa lagu leeyahay xaafadii Jigjiga guryahan ku wada lahayn waa la wada kareynayaa kiro masalaha iyo xagga war iska guura. Habar Jeclo bay maqlaysaa, sidaan ku jiri kari mayno. Waxaa samaysaan qofkii hantiilaha ow, allaahuma salli calaa Maxamed, gurigaaga kiree oo kiree oo dadkaa kale aan waxa weye magaalada laga rarari karin ka kiree, masalaha iska dega.
Halkaa soo guura. War Garxajsow, idinkuna in ma adeeraya ila magaalada waa degantihiin. Isxaaq baa ku degantihiin, reer Sugulaha ku degantihiin, reer Guleed Suldaan baa ku degantihiin, Balaayajini baa ku degantihiin. Guryaha ballaadhiya, nacalaa aabiin ku yaala, guryaha ballaadhiya oo waxa weeye garanaysa xataa waxaa samaysaan Angebot. Maxaa lagu dhahaa af Ingiriisida Angebot? Iisoo qora. Waxa la soo jabiyo, waxa la soo jabiyo, qiimo dhimis, qiimo dhimis.